Waa tahay fiirta.
Cudublayso bis.
Waa tahay habartee waa ujeedaa, fiirta habartee iiba coosa.
Weli waxaa kasii hor muuqata hooyadeed Qamar, taas oo xalay sababsatay aabbihii dhala gabadhan. Waa murugo iyo uurkutaallo qalbiga ku xanuujinaysaa marka loo eego dhacdadan oo ka dhacda degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kadib markii Maxamed Shamis Sheekh Muumin oo ahaa ninka dilay gabadha uu qabay. Qoyskan oo aan booqanay ayaa inoo sheegay in dilka uu yimid kadib markii Qamar oo ah marxuumadda iyo ninkeeda uu soo kala dhex galay muran la xidhiira lacag ay haysay. 12 carruur ah ayay Qamar uga tagtay ninka dilay oo ahaa ninkeeda, waxaana mar gurigooda aan ku booqanay xaaladda oo ay ahayd sidan.
Isku raacsiiseen hooyo, habartiina wax idiinma wacayso, hooyadiin aakhiray aaday, hooyo macaana.
Banaanka ay taagantahay.
Banaanka wax jooga ma laha.
Habartee iiba cooso, walaa iiba coosa habartee.
Cudublayso hooyo, cudublayso, cudublayso.
Waa tahay fiirta, waa tahay fiirta.
Cudublayso bis.
Waa tahay habartee, habartee waa ujeedaa, fiirta habartee iiba coosa. Habartee aqdaran ku dila habartee.
Walaalo, waa noo jeedaa anaga.
Ku jira Ilaahay xaqeeda Ilaahay ka soo bixiyo. Ilaahay xaqeeda Ilaahay ka soo bixiyo. Ilaahay xaqeeda Ilaahay ka soo bixiyo Qamar.
Kaalo hooyo, kaalo xagga ii fadhiiso.
Kadib geerideeda ayaa waxaa loo soo qaaday Qamar guriga hooyadeed oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, halkaas oo maanta laga qaaday meydkeeda. Sababta keentay dilka gabadhaas ayaa la sheegay inay ahayd kadib markii uu weydiistay lacag $25 ah oo ay u sheegtay inuusan awoodin. Intaasi kadibna uu imaaday dilka uu u geystay gabadha uu qabay, Allah u naxariistee. Qaar ka mid a eheladii ee ka dhalatay gabadha ayaan la hadalnay, waxayna inoo sheegeen.
7 mindiyaa ku taalay, xaaskiisa ahayd, 12 cunugee u dhashay, intaanoosan afaraa yar yar ah, inta kale waaweyn waa, saddexna aakhiray jirtaa, sagaalaa joogta ifka hadda, sagaalkii joogtay halaa hadda labaa noogu daran. Gabdhiyaa hadda naga shoog naaga furan, annaga dhanaa isku shoogaysan. Marka Ilaahay cadaaladda markii waxaan ka bari lahayn lacag $25, $25 lacag hoo weydiistay, mise lacagtaas isiiyou yidhi, mise adaa u maqan. Lacagtii udan sheegatay, waxay tiri waxna ilmahan dugsi aaga baxsaday, waxna ilmahan waxbarasho aaga baxnay, raashiin aan soo dhigtay, lacag kale ma awoodi mana haayo. Xamar Jajab ayadaa shaqaynaysa, Banaadir ay ka shaqaynaysay, umulusay ahayd. Lacagteeda la ajigeedu ku dilay, woo fagtay asiga, ilaa haddana meelaa ku haayna ma lahan. Waa naag intaasoo sano guriga u joogtay, intaasoo da u dhashay. Waa hadalla dagaal shaanshiyeedkaas inuu dhexdooda ka jiri maahane. Ninkaaneeta wuxuu ku dilay waxay tahay mooto bajaada iga halaysane, $25 lacag isoo yiri mootadaa ku samaystay, iima awoodo, iyo sababay kuu noqonay waa marka 25taas intaas bisoo ku dilay. Laamaha ammaanka waxaan ka codsanaynaa ninkaas meel kasta meeshii lagu arko in noola soo qabto oo sida sharciga cadaaladda ee jirta inaa waajibkiisa nagula marsiiyo. Maxamed Shamsi Sheekh Muumina Allahaa.
Walaashay waaye, daad iga weyneed waaye. Alla yaa raxman raaximiin, cadaaladda waxaan ka sugaynaa inay xaqeena ee noo dhiciyaan. Kolley rag iyo reerkiisa annaga wixii ka dhexeyna oo hoosaad annaga waxaan ka sheegi karna male, laakiin hadda un wax hadda la sheegaya markaas carruurta ay sheegayaan inuu guriga inuu ku heystay cunug 16 jir oo macnaha wiil ah inuu ka fujiyo asagoo marjinaayo, kadib bannaanka inay uga soo cararto oo lix tooree geliyey. Intaasaa sheegi karnaa. Gabar hadda 13 jir hadda bartaan lagu xareynayo, hooyaday halkaas taagan hadeertaan laheyd inay indhaheeda ku arkaysa markii habarta la dilaayo.
Reerka wax dhex mara ma laha, dad dhaqmaayo oo laba qof oo isqabto oo dhaqmaayana ay ahaayeen macnaha. Haa, sax waa. Si ciyaalka micnaha guriga ciyaala jooga, ciyaalkaya imaadeen, si ciyaalka anigu noo sheegeen lacag wuu weydiistay, mootaa haleysan, lacagtaas isii $25 eh mootada aa ku samaysto iyo lacagtii micnaha ma hayi, aniga kuuma awoodo waa. Intaas isku dagaaleen, asagoo ku fadhiyo oo ciijo ku haayo wiil yar oo 16 jir ah ka kiciyey. Cunugii wuxuu dhahay, hooyo miyaa kabaa soo gashanaa, banaanka noo bixi. Habarta intii banaanka jirtay oo ninkan anuu gadaal ugu imaado tuuri uu ku dhuftay wiilka unuu usoo hanjabay, micnaha asna waddada habarta ee marta inuu wiilkana uu marsiinayo.
Dhacdooyinka noocan oo ah kuwo argagax leh ayaa waayadii dambe ku soo badanayay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka, kuwaas oo aan la mahadin. Cali Cilmi, KNN.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.